Dagaalamaya tuko. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ihim walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu. Anaa sidii dad dagaal ku jira ay u tukanayaan baa aayaddaas ka sheekeynaysa. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddii aad ana cabsataan idinkoo ordaya ama gaadiid saaran xataa tukada la yidhi. Marka qofka marnaba lagama tegin, laakiin Ilah subxaanahu marna salaad laguma, laakiin Ilah subxaana watacaala fadligiisay ka mid tahay in haddii aad tabar yar tahay salaadu ay u raacaysa tabartaadu inta ay gaadho. Haddii aad taagni ku tukan karto, taagniday kuugu waajibaysaa. Haddii aad fadhi ku tukan karto, fadhigay kuugu waajibaysaa. Haddii aad qadaadqadaad u tukan karto, qadaadqadaadkay kuugu waajibaysaa. Hadba awooddaadu inta ay gaadhsiisan tahay bay salaadu kuugu waajibaysaa. Salaadu marka marnaba kama tegi kartid. Salaadu waqti bay leedahay, waxaani shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay. Awqaadeedu waynu naqaanaa, alxamdulilah, aad baynu wada naqaanaa. Shan waqti baa la tukadaa. Salaada subaxda oo qoraxdu inay intayna qoraxdu soo bixin, yani iftiinkuna soo bilowda ah. Salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishe. Waa shan salaadood oo salaada subax aynu laba ragcadood tukano, salaada duhurna aynu afar ragcadood tukano, salaada casarna aynu afar ragcadood tukano, salaada maqribna saddex ragcadood baynu tukanaa, midda cishana afar baynu tukanaa. Salaadu marka shuruud bay leedahay, shuruud iyo arkaan bay leedahay. Arkaanta iyo shuruudda inaan kala garanno weeye, waa laba kelimo carabi ah, laakiin waxaa laga wadaa shardiga waxaa weeye shayga waxyaabaha la sameeyo inta aynan salaadu weli soo gelin, oo haddii aadan soo marin shuruudda aadan salaadii geli karin, haddii aad gashana aysan kaa asaxaynin. Shardigu waa waxaas, yani ka mid ma aha salaada, laakiin salaadaa ku xidhan inaad iyaga soo marto. Haddaadan shuruuddaa soo marin salaaddii inaad gashaay kuma banaano. Shuruuddaas iyada ay salaadu ay la'aantood aynan ku asaxaynin, shuruud shan ah weeyaan. Marka inaad la timaado way intaadan salaada gelin. Kow, inaad salaad gasha haddaad doonayso waa in waqtigeedii soo galay. Salaada waqtigeedii soo galin haddaad ka hor tukato iyadoo uu laba 3 daqiiqa ka dhiman yahay waqtigii salaadu geli lahaa, haddaad salaaddii baan galayaa tidhaaho, ood saqow ka siiyo tukato tiraa baska iga tagayo haddaan sii galayaa salaadii oo dhawaan 5 daqiiqa kadib bay soo geli lahayd, 5-taa daqiiqa kasii horumarinhaya, may. Sida uu Ilaah kuugu waajibiyey salaada yaa waqtigeedana inaad ku tukato lagugu waajibiyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay dadka muslimiinta ku tahay waajib la waqtiyeeyey, waana waajib, waa waajib waqti leh. Manaa waajibaad aan waqti lahayn baa jira, laakiin tan waa waajib waqti mucayana leh. Goortii tukan lagu yidhi unbaad tukanaysaa, kama horraysiin kartid, kamana dambaysiin kartid. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waa shardiga koowaad, waa in waqtigeedu soo galo oo weliba aad og tahay inuu soo galay. Yani alcilmu bidukuuli lwaqti, waa in waqtigeedu uu soo galo og tahayna. Mid shardiga labaad waxaa weeye jirkaagu waa inuu daahir yahay, oo in aasan jirkaaga nijaasa ku olin. Jirkaaga waa inuusan nijaasa ku olin. Meesha aad ku tukanaysana waa inaysan nijaasa aynan ahayn, oo haddii aad adigu salaad galayso, intaadan salaada gelin waa inaad jirkaaga oo dhan nijaasada ka soo daahiriso. Aad wax kasta oo nijaaso jirkaaga ku yaalla ama maradaada ku yaalla waa inaad ka soo daahiriso. Adoo jirkaaga nijaasa ku taallo, nijaasooyinkuna waxyaabaha wax nijaaseeya sida kaadida iyo saxarada iyo dhiigga iyo waxa wax nijaaseeya, jirkaagu waa inuu daahir ka yahay. Inaad wasakh leedahay macnaha muhiim ma aha amaad soo qabaysatay, way fiican tahay in nadaafad lagu galo salaada, laakiin jirkaaga oo wasakh lanay haddana salaadu yay ku ansaxaysaa. Shardiga labaad marka waxaynu nidhi waa jirkaagu inuu daahir yahay iyo maryaha aad qabtaayo waa inay daahir yihiin. Wa thiyaabaka fatahir, tawada waqsil dakaraka, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga tawada'aas tanadaf laga wado. Marka waa in meesha aad ku tukanaysaana waa inay daahir tahay, oo meesha aad ku tukanaysaa inay nijaaso lahayn, meel daahira waa inay tahay iyadana. Waa shardigii saddexaad weeyaan. Midka afraad waxaa weeye in aad wayse qabto ama in aad daahir ka tahay xadadka. Waxaa la yidhaha xadadku marka shayga waxyaabaha qofka ka yimaad baa la yidhaha. Waxyaabaha qofka ka yimaado waa laba nooc: wax qabays waajibiya iyo wax waajibiya waysaqa.
Hadduu shayga kaa yimid uu yahay shay qabays waajibiyey, waa inaad soo qabaysato, sida qofkii janaabada ku dhacday, gabadhii xaydka ka qabaysatay, ku waajibiya hadday aad qabto intaan salaada la gaarin waa inaad soo qabaysataa, waysadiina markaasay raacaysaa. Haddii waxa kaa yimid uu yahay wax waysuun kugu waajibiyana, waad soo weysaysanaysaa. Marka waxa waysada waajibiya iyo sida loo weysaysanayana gadaal yaynu ka sheegi doonaa insha Allah. Marka waysada iyaduna shardi, adoo wayse qabin salaadii ma geli karto. Goor ma geli kartid goorta aad soo weysaysato. Waysadu waa waajib. Ilah baa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu. Dadka mu'miniinta ahow, haddaad doonaysaan inaad salaada u istaagtaan, wejigiina soo dhaqa, gacnahana dhaqa ilaa laga gaado xusullada, madaxana masaxa, lugahana soo dhaqa. Haddaad janaabo qabtaanna isa soo daahiriyo soo qabaysta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka adigoo shuruuddaa soo marin salaadii ma geli kartid. Waysada arkaanteeda marka waa afar oo waa inaad wejiga dhaqdo waa kow, gacnaha inaad dhaqdo ilaa laga gaaro xusullada meesha gacanta ka laabato halkaa ilaa laga gaaro. Wejigana inta soo jeedaa la yidhaahaa, oo macnaha dhagaha ka soo roga xagga nafooda, xagga nagarka iyo inta uu ku fadhiyo yaa weji la yidhaahaa. Kadibna waxaad madaxa masaxaysaa, kadibna wejiga ee lugihii baad dhaqaysaa. Rukniga markaa shanaadina waxaa weeye cawrada oo la asturo. Cawrada haddii uu nin yahay, cawradiisu waa inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga. Xudunta oo halkaas ah iyo lowga inta u dhaxaysa waa inay u asturan yihiin. Marka qaarka hore haddii uusan waxba ka qabin iyo dhudhumadiisu hadday bannaan yihiin iyo ninka way fiican tahay dharka ugu wanaagsan inuu soo qaato, oo Ilaah baa wuxuu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Kolkaad salaad tukanaysaan dharkiina quruxda badan soo qaata baa la yidhi. Marka inuu qofku si qurux badan usoo labisto oo kolka meelaha kale wafdiyada loo tegayaba ama dad qiime loo tegayaba lasoo labistaay, salaada in loo soo labisto Ilah baa la hor istaagaya wanaagsan tahay. Laakiin qofka muslimka ah waajib kuma aha ee ragga ah lowga iyo inta udhaxaysa xudunta inta udhaxaysa mooye inaha kale waajib kuma aha. Qofka dumara laakiin kolka ay salaada ku jirto jirkeeda oo dhan way qarinaysaa, waxa kolkii laga reebo wejiga iyo labada kaf, wejiga ay ka sujuudayso iyo labada dhuub intaa iyada inay qariso waajib kuma haddii aysan rag meel rag joogo ku tukanaynin oo dee ayna markaa jirkeeda oo dhan inuu qariyo ay waajib ku ahayn. Marka salaad ahaan uguma waajibayso inay qariso wejiga iyo labadaas kaf, inay qariso uguma waajibayso, laakiin inta kaleeto oo dhan way qarin. Qofku marka shayga uu ku tukanayo cawrada ku qarinayo waa maro aan laga arkaynin qofka jirkiisa. Manaa waxaa uu shardi ah jirka marada markii aad saa u saarto jirkaaga inaan la arkaynin, jirkaaga inuusan muuqanin unbaa shardi ah. Gabadha hadday soo qaadato dirac ama se garbasaar khafiif ahoo jirkeeda laga arkayo, walow gurigeeda ha joogto, yani dumarka oo kale waxay u badan yihiin shay khafiif, dirac iyo maryo khafiif ahoo guriga ay ku joogto, gurigii baa jooga macnabale bay odhan, salaadii bay sidii ku galaysaa. Markaasay waxbay saa isugu duuduubi, markay sujuudaysi iyo gacmaheeda soo baxayaan, labadoo kale gacmaheeda soo baxaanoo inay intaa keliya soo baxaan baa la rabaa. Marka shay weyn oo kolka ay sujuudaysa ama kacaysa ama fadhiisanayso ayna gacmaheedu soo muuqanaynin in uu markaa uu yimaado wey. Marka u dambeeya, shardiga u dambeeya waa qiblada in la aado, qiblada in la aado wey. Oo qiblada hadba dhinacay kaa jirtaba waa inaad raadisaa. Meelaan qiblada ahayn haddaad u tukato salaadaada ma inaan asixin. Marka waa inaad ku dadaasho. Haddaad garan weyda iska ijtihaad, meesha aad u malaynayso un ku anaha yani ku tuko. Haddii laakiin aad garato, waxaa waajibku waa inaad aado. Qalab baa jira hadda la qaato oo maanay bahasha jahaysada la yidhaah aad bay u fiican tahay. Salaadu hadday waajib tahay waxaa waajib ah in la aado meesha lagu tukanaya, waa inay tahay xagga qiblada loo sii jeedsado. Shuruudii markaa shan tahay, waxaynu yihi shardiga koowaad waa inuu waqtigii galo lana ogyahay inuu galay. Shardiga labaadna jirkaaga iyo maradaadu waa inay daahir yihiin. Shardiga saddexaadna waa in aad ka daahir tahay wax jirkaaga wax kasta oo waxa kaa yimaado waysada buriya ama qabayska waajibiya oo xadadka la yidhaaho, ama wax qabays kugu waajibiya ama wayse kugu waajibiya, waa inaad daahir ka tahay. Shardiga afraadna cawrada waa inaad qariso ood ku qariso maro, yani jirkaaga aan tilmaamaynin oo aan yani jirkaaga laga arkaynin. Nin hadduu yahay waxaynu nidhi waa inta udhaxaysa lowga iyo xudunta cawradiisu. Qof dumar hadduu yahayna wejiga iyo labada dhuub mooye inteeda kala dhan waa wada cawro.
Shardiga shanaadna qiblada oo loo jeedsado weeye, qofkii muslimka ahaa xagga qiblada uu aado. Ilaah baa wuxuu yidhi: xaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Xagga macnaha meel kastoo joogtaanba wejigiina la aada markaad tukanaysaan, xagga qiblada la aada baa la yidhi. Shuruudii baa marka hadda shuruudu salaada dib dib usoo.